Sharaf bay noo tahay inaan martigelinno shir ay labeentii Soomaaliyeed iskugu timid. Soomaaliya haddii hay-ada ajanabi ay warbixinno ka qori jireen, maanta Heritage baa ka qoraysa. Marka inaad gacantaada ku ciilbaxdood wax fiican aad iska qorto, researchyada la samaynaya inta uu gaal kaa samayn lahaa ama qof ajanabi uu kaa samayn lahaa, waxaa kuu fiican in qof Soomaaliya uu kaa sameeyo.
Waxaa laga doodayaa in Soomaaliya ay gaarto aragti siyaasadeed oo midaysan. Ma is leedahay ilaa iyo 2030-ka waa la gaari karaa?
Waa la gaari karaa. Waddankanu rajo fiican ayuu leeyahay, midnimo siyaasadeed iyo shaqadeedina halkan doodo badan baa ka dhici doona. Ilaahay hadduu yarad, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo midoo iswadata, lana dagaalanta cadowgeeda iyo nimanka Israa'iil ee waddankeenna maanta kala goosgoosiga ku bilaabay. Waa cadowgeenna koowaad, waa inaan la dagaalanaa.
Waxaa isugu yimid halkan mucaarad iyo muxaafad. Galmudug ma laga yaabaa shirkan ay martigelisay in ay ku heshiisiyo dhinacyadii Muqdisho isku haystay?
Galmudug astaan bay u tahay inay labada dhinac mar walba isku hayso. Astaan baa waxay ahayd Galmudug jiir iyo yaanyuur ayaa hal jeeb lagu wada hayaa iyagoona iscunin. Farsamadeeda waa leenahay. Waxaan rajaynaynaa nabad, waxaan rajaynaynaa dadkan oo isqaatay inay meeshaan ka baxaan, Ilaahay.
Maadaama dhinacyadu ay isdiidan yihiin.
Galmudug inay qabato shirkan markii ugu horreysay.
Shirkan shirarka waaweyn baan hore u qabannay oo guul ku soo dhammaaday. Xilliyada kala guurka Galmudug astaan bay u tahay inay dadka isku keento.
Puntland iyo Jubbaland ma casunteen? Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne, ma casunteen?
Waa casuunnay, waana imaanayan insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxweyne, maadaama dhinacyadu ay isdiidan yihiin, maxay tahay aragtida aad doonaysaan inay halkaa la yimaadaan?
Waa Soomaalinimo, in danta Soomaaliyeed loo wada tanaasulo oo labada dhinacba dhinac walba meesha uu taagan yahay ka soo kaco, meel dhaxal isugu yimaado, Ilaahay diyaar.